Beentu waxa uu ka mid yahay ay ka mid tahay min aswa'i sifaat, sifooyinka iyo dhaqamada qof bani aadami uu yeesho kuwa u liita u xun. Waxaanay qofka ka soo qaadaa qof la-aad ah oo bilaa qiimo ah, wax macnaana dadka dhexdooda aan ku lahayn. Beentu haddaba waa maxay? Alkadib huwa alikhbaaru bikhilaafi alxaqiiqa. Beentu waa waranka qofku uu ku waramo ee uu sheego xaqiiqada iyo dhabtu sida ay tahay wax ka duwan, oo shaygu siduu ahaa si aan ahayn inuu u suureeyo oo dadka ugu waramo ayaa been la yidhaahdaa. Mararka qaarkoodna qofku isagoon hadalba ficilkiisa ayaa noqon kara been. Waxaa qofka ficilkiisa uu been noqonayaa haddii qofku uu muujisto sifaad iyo tilmaamo aanu lahayn, sida wanaag aanu lahayn ama qaninimo qofku aanu lahayn iyo xoolo aanu haysan haddii uu muujisto. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi almutashabicu bima lam yucta kalaabisi thawbay zuurin. Qofka dadka u sheegtee u muujista waxa aan la siin oo aanu haysan, wuxuu la mid yahay sidii qof qaawan oo haddana dadka kule maryaan xidhana, waa laba maro oo beena oo aan xaqiiqo ahayn, sal iyo raadtoona aan lahayn qof xidhan oo kale uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Beenta waxaa la yidhahdaa waa sifa aada iyo aada u liidataa. Walihaada Ilaahay subxaana watacaala dadka muuminiinta waa uga digay in fara badan. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa aada buu uga waaniyey. Waxaa laynoo sheegay oo qur'aanka iyo xadiidka nebiga labadaba ku xusan dhibaatooyin iyo ciqaabyo ka dhasha beenta, kuwa adduunyada intuu joogo qofka ku dhacaya iyo kuwa qofka marka aakhiro la tagay Ilaahay la horgeeyo beentu ay u soo jiidayso oo sabab ay ugu noqonayso. Dhibaatooyinka ciqaabyada adduunyo ee beentu ay leedahay waxaa ka mid ah inuu qofku noqdo qof aan qiimo lahayn oo saaqit min acyuni innaas, dadku wax allaale iyo waxay iskaga tiriyaan iyo waxay ku aaminaan iyo waxay ku ammaanaan intaa midnaba aanu jirin. Mar haddii qofka dadku ay isu sheegaan oo la dhaha qofkaasi been ku yaqaanaa ama qofkaasi waa beenaale, qofkaasi wuxuu noqonayaa qof qiimo dhacay oo bulshada iyo mujtamaca uu ku dhex nool yahay dhexdooda aan qiimo ku lahayn. Arrinta noocaasina sidaynu dareemi karno waa kadeed, waana ciqaab. Qof dhan oo qof weyna oo miyir qaba oo qaangaada oo dadka dhexdooda haddana ku qiimo dhacay, oo warka uu sheego xataa haddii run uu yahay, maadaama beeno hore lagu arkay aan laga rumaysanahay oo dadku aanay aaminahayn, allaale waxay dadku ku aaminayaan haba yaraatee aanay jirin. Waxaa ka mida beentu ciqaabyada qofka ay u soo jiido adduunyada intuu joogo cadamu tumaaniina. Qofka isaga laftiisa kalsoonida ka lumaysa haddii been uu isku yaqaano isku og yahay. Waxaa ku dhacaya qofka degenaansho la-aan xagga qalbiga ah, qof mar walba warwarsan oo isloo ka fikirayo talow beentaadii goormaa la ogaan doonaa oo dadka dhexdooda aad ku kashifmi doontaa ayuu qofku noqonaya. Xasan ibnu Cali wuxuu ka wariyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo awowgii ahaa inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka, wax allaale waxa shaki kugu beeraya iskaga tag, waxa aada hubto wanaaggiisa xaggiisa u kac, fa ina sidqa tumaaniina, waxaa la idhahda runtu waa degenaansho iyo xasilooni iyo kalsooni, waalkadiba riiba, waxa beenta la idhahna qofka shaki iyo degenaansho la-aan ayay ku abuurtaa. Markaa qof aan xagga qalbiga aan ka deganayn oo aan ka ledahayn buu qofku noqonayaa. Taasina waa ciqaab Ilaahay subxaana watacaala beentiisa uu ku ciqaabo. Ciqaabyada beenta ka dhasha waxaa ka mid ah qofka ku dhaca inta adduunyada uu joogo nascu lbaraka min risqihi, in barakada laga siibo arsaaqdiisa. Waa ka yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ba wariye min xadiisi Cabdillaahi bni Cumar, albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa, labada qofoo wax kala iibsaday inta ay wada joogaana weli aanay kala tegin.
Mid waliba wuxuu ikhtiyaar u leeyahay iibkaa inuu ka noqdo. Khiyaarulmajlis baa la idhaahdaa. Walow fadhigood iyo wada jooggoodu haba dheeraadaba, mid waliba wuxuu khiyaar u leeyahay iibkaa inuu ka noqdo, bilaa sabab buu ka noqon karaa mar haddii weli ay wada joogaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi fain sadaqa wabayana buurika lahuma fii baycihima. Labada qofoo wax kala iibsaday haddii mid waliba uu run sheego, mid walibana uu caddeeyo xaaladda waxaanuu iibinayo wax uu ku bedelanaayo oo aanu waxba qarin waxna hadoodanin, iibkooda waa loo barakeeya. Wain kadaba wakatama muxiqat barakatu baycihimaa. Haddii ay qariyaan ceebaha waxa ay kala bedelanayaan ay leeyihiin, been haddii ay sheegaan, iibkooda barakada laga siiba. Iibkooda in barakada laga siibo maxaa keenay? Been qawliya oo qofku alaabtiiba waxa uu ku sheegay sifaad iyo tilmaamo aanay lahayn, meelaa lagu samayn buuhi halkaasaa lagu soo sameeyey, quality qiimo aanay lahayn buuhi way leedahay, qiimaan isaga laga soo siin buuhi waa laiga soo siiyey, iyadoo faa'iiday u saaran tahay buui waxba iima saara, khasaaraaban ku iibinayaaba. Ama beentu been ficliya ha noqoto oo qofku shaygiisu ceeb iyo iil uu leeyahay oo aan muuqan dadka haddii u qariyo, iyaduna waa been xagga ficilkaa. Taasi waxay sababaysaa buuri nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam iibkooda in barakada laga qaado. Walow qofka shaygaa lacag fara badan baa ha siiyo oo maal badan ha ka soo galo, haddana waa baraka la-aan, gubasho iyo olol buu ka qaadaya iyo degenaansho la-aan, iyo Ilaahay subxaana watacaala xoolahaasi beenta ku soo galay iyo kuwii ay dhex galeen ay ku darsameen intaba Ilaahay subxaana watacaala inuu ka baabiyo u ka tirtiro. Ciqaabyada noocaasa iyo kuwo kaloo fara badan ayay beentu sabab u noqotaa oo qofku adduunyada intuu joogaba ku dhaca. Qofku markuu dhinto beentii uu sheegi jiray ciqaabyo badan bay sababtaa. Falkadibu axadu asbaabi cadaabi alqabr. Beentu waxay ka mid tahay waxyaabaha keena qofka qabrigiisa in lagu cadaabo. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam sida Bukhaari uu ku wariyey saxiixiisa min xadiisi Samura fi kitaabi Tacbiir Ru'ya, laba malag baa nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimi, ma habeen way kaxeeyeen. Waxyaaba badan baa rasuulka lasoo tusay. Waxaa ka mid ahaa nin fadhiya, nin kalena maqasuu la dul taagan yahay. Rasuulku wuxuui ninkaasi maqaska qawlalkuu kaga qabanayo ilaa qadaad ku jeexay, oo sankuu kaga qabanayo ilaa qadaad ku jeexay, oo ishuu kaga qabanayo ilaa qadaad ku jeexay. Dhinaca markuu dhameeyo xaggan kale u wareegi, xaggaa kale markuu u wareego waxaa bogsanayo sidii hore ku noqonayo dhinacii hore ee uu dildilaaciyey. Nebigu haddana waa kusoo noqonayo, sidaasaa lagu wadayaa ilaa qiyaamuhu dhacayo, qabrigiisu sidaa ugu ciqaabay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam malaa'igta markuu weydiiyey ninkani muxuu sameeyey, waxay dhahen kaana yakdibu alkidba fatablugu laafaaq. Been buu sheegi jiray, beentaas waxay gaari jirtay jihooyin kala duwan bay u kala kici jirtay, meelo fog bay gaari jirtay. Oo qof wariyaa TV buu ka hadlayaa, been buu sheegaya, intay gaaraysa in badan qaaraday kala gaaraysaa beenta. Ama idaacad buu ka hadlayaa, war buu tabinayaa beena, ama waa qof madax ah oo warkiisa la qaadqaado oo dadku ay dhegaysanayaan, warkiisana ay isu dhiibdhiibayaan. Waa qof culimo ah oo dadku diin ay ku tuhmayaan oo ay aaminsan yihiin, oo dadkii la hadlaayo been u sheegaya, ama Ilahay uu ku been abuuranaya, ama rasuul uu ku been abuuranayo, ama been kale oo xaqiiqadiiyo waaqaca khilaafsan buu u sheegaya. Sidaasaa loo ciqaabayaayo loo jeexjeexayaa wejigiisa inta uu qabriga ku jiro oo dhan ilaa uu qiyaamuhu dhacaayo. Marka cadaabulqabriga inay sabab u tahay beenta ayuu inoo caddeeyey nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la idhahda beentu waa min asbaabi dukhuuli naar walciyaadu billah, ilah bay naar ka magan gelayna. Asbaabta naarta lagu galo mid kamida weeye. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi calaykum bisidq fainahu maca albir wa huma fi ljanna, wa iyaakum walkadib fainahu maca alfujuur wa huma fi nnaar. Runta waxaa la dhahaa dhaqan ka dhigtoo laazima, Waayo runtu khayrka iyo wanaagay la socotaa, qofkana ay ku hagtaa. Runta iyo wanaagga cidda laga helaana waa cid jannada gelaysa. Waar beentaan idinka digiya iska ilaaliya buu leeyay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waayo beentu waxay ku laran tahay fujuurka. Beentu iyada ayaa fujuur oo dembi ah, waa faldembiyeed. Qofku markuu dembi galana haddaanu markiiba toobad keenin, Ilahay wuxuu ku ciqaabaa mid kalena inuu galo, mid kalena inuu galo, oo dembiyadu way isu yeedhaan oo way tarmaan. Beenta iyo dembiga cidda samaysaana naar bay gelayaan, ay ku dambaynayaan buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ciqaabka beenta ka dhasha waxaa ka mid ah qofka beenta sheega Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ka qadiyaa hanuunka. Ina Allaha laa yahdi man huwa musrifun kadaab. Ilaahay ma hanuuniyo, hanuunkiisa waa ka xidhaa, waddada lumitaanku dabada qabsadaa qofka macaasida dhinac walba u dhex qaaday. Qofka beenaalaha beenta iyadoo macsiya haddana si gooniya ayaa loo sheegay. Beentu waxay ka mid tahay saddex dembi oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay inay sababaan dhowr ciqaab oo qofka aakhiro ku wada dhacayo.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Ciqaabyada waxaa ka mid ah Ilaahay inaanu xaggiisa eegin, oo Rabbi subxaana watacaala nadrata raxma, eegis naxariisa ay ka dhalatay inaanu eegin. Rabbi subxaana watacaala inaanu u dembi dhaafin. Rabbi subxaanahu watacaala inuu cadaab aada iyo aada u daran addoonkaasi uu ku ciqaabo. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: halaatatun laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaama. Saddex noocoo dadka ka mid ah Ilaahay maalinta qiyaame la hadli maayo, hadalkiisu ka xidhay Rabbi subxaana watacaala, taasuu ku ciqaabay. Walaa yanduru ilayhim, xaggoodana eegi maayo. Walaa yuzakiihim, umana dembi dhaafayo, Ilaahay maqfiradiisu gaari mayso. Walahum cadaabun aliim, cadaab wax xanuujiyaana saddexdaa wuu ku dhacaya. Talo saddexdaasi waayo, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: almusbil. Almusbil isbaalku maanta badana waa ninka maradiisa kuraanta ka hoos mariya, ka afartaa ciqaabay aada maqasheen ay ku dhacayaan. Waalmannaan, iyo qofka intuu sadaqad bixiyo ama dadka wax taro haddana ugu mana sheegta. Waalmunafiqu silcatahu bilxalifi alkaadiba, ka saddexaadna waa qofka alaabta uu iibinayo ku socodsiiya dhaar beena. Waa laba dembi oo isa saaran. Horta been buu sheegayaa, isagoo been sheegayaan haddana Ilaahay weyneyne, Ilaahay subxaana watacaala magaciisa uu ku dhaaranaya. Afartaa ciqaab baa ku dhacaya. Muslim baa saxiixiisa ku wariyey. Mar kale beenaalaha mid ka mida ama dadka beenta sheega nooc ka mida ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam laba kale la raaciyo uu sheegay ciqaabkaasi inuu ku dhacayo. Halaatatun laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaama walaa yuzakiihim walaa yanduru ilayhim walahum cadaabun aliim. Saxaabiga Abu Dar la yidhaahda wuxuu yidhi isagoo nabiga calayhi salaatu wasalaam la joogo warkiisaa maqlay: khaabuu wakhasiruu, man hum yaa rasuula Allah? Kuwaasi way guuldaraysteen waanay khasaareen, waayo kuwaasi rasuulka Ilaahay? Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: shaykhun zaani, waa nin odaya oo da'a oo shahwadii ay kaba yaraatay, haddana zina u dhaqaaqay. Wax zina ku kalifayaaba ma jiro, haddana zino xaggeeda u dhaqaaqay. Khubsi iyo xumaan ku jirtaa u geysay xumaantaasi inuu sameeyo. Marka waxaa lagu ciqaabay Ilaahay inaanu la hadal, inaanu eegin, inaanu u dembi dhaafin iyo cadaab uu xanuujiyo jahanamo dhexeeda ku hela. Wa malikun kadaab, waa nin madaxa oo ummadda u taliya, haddana ummaddii beenu sheegaayo. Maxaa been ku kalifaya? Yuu ka baqanaya, yuu wax ka doonaya? Ummaddiiba isagaa u taliya, wax been ku kalifayaan jirin. Walihaada beentiisu beenta dadka kale way ka weyn tahay ninka madaxda. Malikun kadaab. Wa caa'ilun mustakbir, waa ka saddexaad, waa qof faqiira, wuxuu ku kibraba ma haysto, haddana maca daalika waa mustakbir, waa iskibrinayaayo xaqa haddii loo sheego aqbali maayo, khalqiga Ilaahayna waa xaqiraya, waa quursanaya. Isagana sidaasi ayaa cadaabkiisa loo adkeeyey. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay waxaa loo yaqaano beentu qofka inay xumaano kale u jiido. Wa iyaakum walkadib fa ina alkadiba yahdi ila alfujuur. Qofka beenaalaha dembigiisu been qura ma noqdo.
Intaasi oo dembi oo kale ayuu ku dhacaa oo beentu ay sabab ugu noqotaa. Ilaahay baa ku ciqaabo markuu beenta sheego dembiye kalena inuu ku dhaco. Wa ina alfujuura yahdi ila annaar, dembiguna qofka wuxuu u jiidaa xagga naar. Ilahay baynu subxaana watacaala naarta ka magan gelaynaa. Beenta waxaa la yidhaahdaa iyadoo sideedaba kabiira min alkabaa'ir, dembi dembiyada waaweyn ka mid ah, haddana way sii kala daran tahay. Been xataa gaalnimaabaa jirta oo qofku uu ku gaaloobayo haddii waxa weeyaan uu bareero. Beenta ugu darani waa alkadibu cala allah, waa qofku inuu ilaahay subxaana watacaala ku been abuurto. Siduu ilaahay ugu been abuuranaya? Shirkiguu dadka ku odhanaya waa diin oo waa tawxiid oo ilaahay baa ogolo, ilaahay baa loogu dhawaadaa. Waxaanu ilaahay xalaalayn oo ilaahay u xaaraantimeeyey ayuu dadka ku odhanaya waa xalaal oo ilaahay baa xalaaleeyey. Waxaanu ilaahay xaaraantimayn ayuu ilaahay ku been abuuranaya, wuxuu odhanaya waxaasi waa xaaraan. Walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaal wahada xaraam litaftaruu cala allahi alkadib. Ha iska odhanina waxaasi waa xalaal waxaasina waa xaaraan, idinkoo warkaa ka hay ilaahay subxaana watacaala ama rasuulku calayhi salaatu wasalaam aanu idiin sheegin. Arrinta noocaasa caaqibadeeda iyo cidhibteeda dambe waxay noqonaysaa aliftiraau cala allah, inaad noqotaan kuwo ilaahay subxaana watacaala ku been abuurtay. Ilaahay in lagu been abuurtaa waxay sababtaa maalinta qiyaame qofka wejigiisu inuu madoobaado, waa calaamadda qofka lagu garanaayo, iyo naarta jahannama inay hoygiisa noqoto. Wa yowma alqiyaamati tara aladiina kadabuu cala allahi wujuuhum muswadda alaysa fii jahannama maswan lilmutakabiriin. Ilaahay subxaana watacala wuxu uhi maalinta qiyaame waxaad dhab ahaan arki doontaa kuwii ilaahay ku been abuuran jiray oo wejiyadooda ay yihiin kuwo madow, oo astaan dadka kale lagaga garanayo annahum kaanuu yakdibuuna cala allah. Ilaahay wuxuu uhi jahannama, jahannam miyaanay hooy u ahayn kuwa iskibriya. Waxyaabaha dadka beenta ku kalifa kibirka ayaa ka mid ah. Walihaada baa kibirka iyo beenta xidhiir laga dhexaysiiye. Beenta noocyada u dara waxaa ka mid ah alkadibu cala anabiyi calayhi salaatu wasalaam, qofku inuu nebiga been ka sheego oo xadiis aan nebigu aanu odhan uudhaa nebigaa yidhi intuu isagu sameeyo, ama mid beenaalayaal hore ay sameeyeen uu sii baahiyo oo dadka uu sii tabiyo isagoo nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu abtirinaayo. Qofku waxa uu odhanayo rasuulkaa yidhi, wuxuu odhanaya ilaahay baa yidhi, wuxuu odhanaya rasuulkayga inuu aad iyo aad isaga hubsado. Wuxuu hubo mooyaane wax kale waa inaanu ilaahay u tiirin. Xadiis uu iska hubiyey inuu saxiix yahay oo sanad saxa nebiga lagaga soo wariyey mooyaane xadiis kale waa inaanu dadka u sheegin, nebigana calayhi salaatu wasalaam waa inaanu ugu abtirin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Waa xadiis mutawaatira wey. Qofka been iga sheega ay yidhaahdo nebigaa sidaa yidhi aanun odhan, nebigaa saa sameeye aanun samayn, isagoo arrintaasi aan ku khaldamine u kasay oo u camdiyey, naar buu gelaya, ha ku talagalo. Booskiisii naarta uu ku lahaa waa diyaarsanya, ha ku talagalo, naar ayuu gelaya arrinta noocaasi uu ku gelaya. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen qofka ogaa nebiga ugu been abuurta oo wuxuu isaguba og yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam inaanu odhan nebiga ka sheega, qofkaasi waabu gaaloobaya bay yidhahdeen. Aljuwayni baa ka mida, Ashaafici, culimada saas yiri. Waayo beenta nebiga laga sameeyaa la mid maaha beenta dadka kale laga sameeyo. Ina kadiban calaya laysa ka kadibin calaa gayri aw calaa axadin gayri. Beenta aniga layga sameeyaa been qof kale laga sameeye la mid maaha buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waayo nebiga waxyi baa ku soo degaayay, carabkiisu ilaahay wax ku sharciyeynay, ku xalaaleynay, ilahay ku xaaraantimeynay. Marka la idhaha nebiga waxaa xaaraantimeeyey, dadka xaaraan bay u arkayaan. Nebigaa xalaaleeyey, nebigaa cibaadadaa sameeyey, beentii bay dadku diin ka dhiganayaan. Beenta dadka kale laga sameeyo qof diin ka dhiganaya ma jiro, laakiin ta nebiga calayhi salaatu wasalaam laga sameeyo dadku diin bay moodayaan. Beenta noocyada u daran waxaa ka mid ah sida horeba aad u maqasheen alkadibu aladii yablugu alaafaaq wayantashiru fi lanaam.
Beenta aadka u faafta ee dad badan gaadha iyo beenta dad yar gaadha way sii kala daran yihin, iyagoo labaduba dembiya ciqaabna sababu noqonaya. Beenta dad badan gaadhaa beenta dad yar gaadha way kasii daran tahay. Waayo macnuhu waxa weeyaan qofkaasi dadka uu lugooyey baa aada u tiro badan, waxaan xaqiiqo ahayn uu u sheegay. Beentu waxay sabab u noqotaa inay dad isnacaan oo colaadi ay dhex marto oo ay iskaraan. Waxay sabab u noqotaa beentu inuu qof qof dilo ama dad inay dagaalamaan, jamaacaad ama duwal ama qabaa'il inay dagaalamaan bay sabab u noqotaa. Beentu waxay sabab u noqotaa qof inuu murugoodo, murugaan xaqiiqo ku dhisnayn. Waxay sabab u noqotaa qof inuu farxo. Marka beentu mar kastoo ay sii badato dad badan ay gaadho dembigeedu waa sii weynaanaya. Walihaada ninkaa qowlalada iyo sanka iyo isha la jeexayo ilaa qadaadka la gaadhsiinayay, nebigu wuxuu sheegay beentiisu inay ahayd been dad badan gaadhay, jihooyin badanna u kala faaftay. Kaana yakdibu alkidba fatablugu alaafaaq. Beenta noocyada u dara waxaa kamida beenta uu sheego qof madaxa, oo waxaa nebigu uu ku daray saddexda ilaah aanu la hadlahayn, ee rabbi aanu eegahayn, ee rabbi aanu dembi dhaafahayn, ee cadaabka darani uu sugaayo, melikun kadaab, waa nin madaxa haddana been sheegaayo. Ninka madaxdii haddii uu ummadda been u sheego, ummadda naasix umaaha, mid daacadu amaaha, ummadda danteeda ka talinayo, wuu lugoynaya. Markuu idhaahdo waxaasaan idiin qabanayaan idiin samaynaya, iyadoo aanay ka dhab ahayn, ama u idhahdo waxaasaa soo socdo inoo imanaya, ballanqaad ummadda marka uu siiyo, wuxuu yeelanayaa sifadii munaafiqa. Munaafiqa sifaadkiisa maxaa ka mid a? Idaa xadata kadab, markuu waramo been ayuu sheegaya. Beentu guud ahaanba dadka waxay ku dartaa liiska munaafiqiinta, nifaaqa camaliga ah, oo dhaqankii munaafiqiinta ayuu yeeshay qofka been sheegaya. Markuu qof madaxa yahay oo soo been u geynaysa aanay jirin, ciduu ka baqanaya ma jirto, ciduu wax ka rabaa ma jirto, beentiisu waa kasii ciqaab daran tahay beenta dadka kale ay sheegaan. Beentu markaa waa sifo aada iyo aada u liidata, dhaqan baanay u noqotaa dadka qaarkood iyo balwad ay la qabsadaan. Qofku haddii uu doonayo inuu iska gooyana waa inuu naftiisa jihaad la galo, naftiisana waa inuu xaqiiqada u sheego, iyadoo horta waa inuu runta u sheego, oo beenta waxaa ka dhalanaya iyo inaanu horumar adduunye mid aakhiro midnaba aanu ku gaadhahayn, adduun iyo aakhiro labadaba inuu ku sharaf dhacaayo. Xaqiiqada noocaasa waa inuu ogaado. Iimaankiisa oo dacfi ku jira, dacfi uu ku jiro ayay ka dhalataa. Qofku waa inuu iimaankiisa uu xoogeeyo oo asbaab ziyaadat aliimaan uu la yimaado. Nasal allaha subxaana wa tacaala an yarzuqana alsidqa walyaqiin wa an yujanibana alkadib washak. Wsala allahu cala nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira.
أيها الإخوة والأخوات، intaynu ku kulmayno muxaadaro cilmiyeeda sidaan oo kale ah, waxaa idinkaga tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih, maca taxiyaati ikhwaanikum fi Manhaji Online. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.